Haddii aad ka sheeganayso hami, welwel, murugo, dayn iyo xanuun, hal aayad oo ka mid ah 114-ta Qur'aanka Kariimka haddii aad akhrisato, dabadeedna gadaasheeda Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaaga wixii uu ahay aad weydiisato, sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu muraadkaada u sahlayaa. Aayaddan waa aayaddii Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr yidhi: waxaan aqaanaa kitaabka Alle, kitaabka Alle, Suuratu Zumar, aayad ay ku jirto qof ma jiro oo uu akhristo kabacdina gadaasheeda uu ducaysto, muraadkii uu lahaa, xaajadii uu lahaa, dantii uu lahaa Eebbe uu weydiisto ma jirto, ilaa haddii ay jirtase Allah subxaanahu wa tacaala dantiisa waa u yeelayaa, muraadkiisa waa sahlayaa, xaajadiisa waa sahlayaa. Allahu akbar. Haddaba aayadda maxay tahay? Waa meeshaan farteyda aan ku hayo. Okay, aayaddeedana waa tanaa, waa 46aad. Aayaddii ayaan akhrinayaa, marka ila soco. Aayadda waxay ka bilaabanaysaa qul illaahumma. Qul ayaa la leeyahay, Nebi Moxamed ayaa la amrayaa, ummaddana saas waay. Markii la akrinaya saasa loo akrinaya, laakiin markaad ku ducaysanaysid, markaad gadaasheeda ducaysanaysid, qulta waad ka jaraysaa, allaahumma ducadaas unbaad ka bilaabaysaa. Maxaad leedahay marka? Allaahumma faatira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun ayaad leedahay.